Waxaa maanta deegaanka Hodan ee degmada Garbadadar lagu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Abreen, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Xafladani caleemasaarka suldaanka ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. Waxaa xafladani kasoo qayb galay wufuud dhaqameed ka kala socota dalalka Jabuuti iyo guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madashaasi furay guddoomiyaha degmada Garbadadar, Cabdi Cabdulaahi Kaluule. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Abreyn. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolada Somaliland.
Dalladda ugu sarreysa ee beelaha Cismaan Muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Cismaan Muuse, markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan, waxa ay dooratay Suldaan Cismaan Ducaala Dir. Waxaa Cismaan Muuse ka dhashay, sida taariikhda inbay dadka ay hayso, halyeygii Geeska Afrika, Imaam Axmed Ibraahim Axmed Cigaal Cali Cismaan Muuse, oo loo yaqaano Imaam Axmed Gurey. Waxa uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey meesha loo yaqaano Aashacaddo. Aashacaddo, Caashacad baa la odhan jiray gabadhaa walaalay ahaayeen Axmed Gurey. Caashacad baa magaceegu ahaa. Aashacadadana waa loo bedelo, carabkun baa la baydhay. Caashacad baa la odhan jiray, waxayna walaala ahaayeen Axmed Gurey.
Way suldaan, saaxada ku soo dhowow. Wax badan baanu wada hadlaynay, wax badan buu tilmaanaa Suldaan Cismaan, wax badan buu diyaaradduun saaraa. Maantaad soo caga dhigatay.
Waa brofesor, aad baa loo asiibay, waa garabkay, waa soo dhawaynaynaa.
Uu hadhsanayay baa tahay, waan kuu ducaynaynaa. Curadkii haddii laygu sheegayna, anigoo curadnimo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waanad mahadsan tahay.
Laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayay, maanta inuu ii soo kordho, garabkayga noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana ii sharaf gaara, aniga si gaara ayay sharaf iigu tahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xubno matalaya hoggaanka dhaqanka ee beelaha Canfar iyo Ciise.
Dadkii halkaa yimid oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxaa mataqaanaa aan ku taaniyadinayaa anigoo la socday wafdigii Jabuuti ka yimide, sidaabaa igu soo sharifay, saabaan usoo raacay. Waxaan halkan aan ka arkayo.
Sultaan Cusmaan Ducaale waan la joogaa. Waa sharaf weyn, waa inuu yani caadadeeni isku dad midaan nahay, isku diin, isku caada.
Waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsadeen inaad suldaan tahay oo suldaan tahay Somaliland ayaan kuu sidaa, iga guddoon.
Waxaan kaloon aad iyo aad halkan annaku u bogaadinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen. Waxaananu leenahay beeshani waa beeshii xisbiga Kulmiye la halgantay.
Miisaanka agtiisana ku culus, bini aadamkana ku culus, Allah kugu asturo baanu ku leenahay. Waa kuu ducaynaynaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey Suldaan Cismaan Ducaale Dirir oo ah suldaankii madasha lagu caleema saaray.
Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo maanta. Salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsaynaa inay noo duceeyaan. Intayadaa meesha wada degta, min bari ilaa galbeed, in Ilaahay isku keen walaaleeyo. Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Waanyaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.